Dagaal culus ayaa ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana halka ay iska soo gaadhaan qoomiyadaha colka ah ee Amxaarada iyo Oromada. Kooxda TPLF ee ka talisa badiba waqooyiga dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen deegaano ay labada dacal ku muransanaayeen, gaar ahaana magaalada Alaamaate ee koonfurta Raaya. Xogaha qaar ayaa tilmaamayay in TPLF dagaalkan ku gacan siiyeen ciidanka dowladda Itoobiya ee ka amar qaata Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo halkaasi ku sugnaa. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in ay magaalada ugu yimaadeen ciidanka TPLF oo raxan-raxan u guuraya, kuwaasi oo dadka u sheegay in ay isdejiyaan oo ay wataan howlahooda gaarka ah iyo shaqooyinkoodii ay haysteen. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Amxaarada oo war ka soo saaray la wareegista deegaanada la qabsaday ayaa ku tilmaamay duulaan qaawan oo dhulkeeda lagu soo qaaday, iyada oo TPLF na ku eedeysay in ay jebiyeen islamarkaasina ku tunteen qodobadii lagu heshiiyey shirkii Koonfur Afrika. Balse TPLF ayaa ku doodeysa in ay dowladda dhexe isla qaateen in maamulkooda lagu fidiyo meelahan ay Amxaaradu ka talin jirtay, kuwaasi oo ay ku doodayaan in uu yahay dhul ay iyagu leeyihiin oo ka mid ahaa deegaan weynaha gobolka Tigree. Dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay qaabka uu isu beddelay isxulafaysigii ka jiray gudaha dalka Itoobiya, maadaama oo ay sannad ka hor xaaladdu ahayd Amxaarada oo si buuxda u taageersan xukuumadda Abiy Axmed iyo kooxda TPLF oo noqotay jabhad dagaalka kula jirta dowladda dhexe ee Itoobiya. Oo colaadda kusii fidaysa gobolka Amxaarada ayaa soo bilaabatay sannadkii hore, markaasi oo uu hirgalay heshiiskii laba geesoodka ahaa ee dhex maray dhinacyadii uu dagaalka adag wada galay ee qoomiyadda Tigreega iyo weliba dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, kaasi oo ay garhwadeen ka ahaayeen qaar ka mid ah dalalka iyo madaxdii hore ee qaaradda Afrika.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.